Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah dabagalka ciyaara. Waxaana diiradda ku saari doonaa macluumaad ku aadan kooxaha ciyaartooyda iyo sidoo kaleeto xogo kala dheeraadoo naga qarson. Balse marka koowaad aan ku bilaawna kulankii Manchester Derby oo weli hadalhayntii si weyn u taagan tahay, kadib markii Man United 2-1 ay kaga badiyeen kooxda Man City ayagoo safar ah. Ciyaartooyda kale ee Marcus Rashford goolkulaad dhaliyay iyo sidoo kale Anthony Martial ayaa United guusha siiyeen, iyadoo dabcan 30-ka daqiiqo ciyaarta ugu horeysay United sameeyeen wacdar aan caadi ahayn. City ciyaarta oo 5 daqiiqo dhim waxaa kusoo celiyay Nicolas Otamendi oo gool dhaliyay, laakiin goolkaas uu ku filnaa. Ugu dambeyntii United ayaa guusha gaareen. Haddaba ciyaartan waxyaabaha ugu muhiimsan laga barta maxay tahay? Man City waxay la kulmeen wajigabax aan caadi ahayn, maadaama haatan 14 dhibcood looga hayo hogaanka Premier League kooxda Liverpool kaga hayso, United ay ku jiraan booska shanaad kala sareynta EPL, waxayna dabcan 5 dhibcood ka hooseeyeen kooxda Chelsea oo kaalinta afraad lagu aadayo UEFA Champions League ku jirta. Waxyaabaha kale ciyaartan hariyay waxay tahay dhacdo lagula kacay ciyaaryahanka Brazilianka ee lagu magacaabo Fred, kadib markii lagu sameeyay cunsurnimo. Sidoo kale tan wax lagu soo tuuray. Man City waxay ka dhawaajiyeen arrinkii lagu sameeyay cunsurnimada Fred inaan la aqbali karin, baaritaan ay sameyn doonaan, taageerihii lagu helana mar dambe kubadda cagta uusan daawan doonin ama garoonka Itixaad dib uusan usoo geli doonin. Sidoo kale Man United waxay ka dhawaajiyeen in arrinkaas ay tahay waxaan la aqbali karin, Cityna ay ka sugayaan baaritaan dheeraad inay sameeyaan. Sidoo kale ciyaaryahan Fred oo dhibano ah asigana wuxuu yidhaha waa nasiib darro annagoo 2019 joogno in dabcan lagula kaco fal noocan oo kale. Wuxuu yidhaha saaxiibo badan oo aan lahay dhibaatadaas way gaartay, Yurub guud ahaan ay ku gaartay, haddii ahaan lahay ciyaartooyda Brazilianka Ukraine ka ciyaaraan iyo ciyaartooy kale oo qaaradda Yurub ka dheelaan. Marka wuxuu leeyahay Fred waxaa loo baahan yahay tillaabo adag in la qaado, waana ayaan daro waqtigan casriga in la sameynayo weli cunsurnimo ciyaartooyda ku aadan. Xilli baraha bulshada aan ku celi xilli baraha bulshada lagu soo bandhigay video ciyaaryahan Fred cunsurnimo lagu geysanayo oo dabcan taageerayaasha City qaarkood ay sameynayaan dhawaqa iyo ficilada daanyeerka oo kale ay dabcan ciyaaryahankan ku bartilmaameedsanayeen. Fiirin aragtida macallimiinta kulankan, Ole Gunnar Solskjaer wuxuu yidhahday kani wuxuu noqon doonaa kulan aan in badan xasuusan doono. Waxaan ahayn koox halisteeda wadata markii aan kubadda lugta ku dhigno, gaar ahaan markii aan weerarka sameynan ama weerar celiska sameynan. Waxaan dhihi karaa inaan dabcan ku sameyno halistaas badan kooxda ugu wanaagsan dunida. Waxay ka dhigan tahay dabcan inaan in muddo xasuusan doono guushan weyn aan gaarnay. Sidoo kale wuxuu yidhaha kooxdeeda waxay sameeyeen wax aan la qaadan karin markii loo fiiriyo weerar celiskii halista badnaa aan sameynay, fursadihii badnaa aan sameynay, sida adag aan u difaactanay iyo guusha aan kusoo gaarnay garoonka Man City. Waxay ka dhigan tahay in kooxdeeda wax walba laga filan karo. Sidoo kalena wuxuu yidhahda wiilasheedu waxaan u rajeynayaa nasiib wacan, waxay muujiyeen mas-uuliyad dheeraad ah. Sidoo kalena wuxuu yidhahda ciyaartan waxay noqon doontaa ciyaar aan wax badan ka baran doono. Dhinaca kale, markii wax laga weydiiyey aragtida ku aadan cunsuriyadda gudaha garoonka ka dhacday, macalinkan wuxuu dhawaajiyey waa arkay videoga, waxaana ii muuqato Jesse Lingard iyo Fred in dhibaatadan loo geystay. Wuxuu yidhahda wax la aqbali kara ma ahan, waxaan rajeynayaa tallaabo adag in la qaadi doono. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Man City Josep Pep Guardiola wuxuu yidhahday haa, waa nagala badiyey, laakiin waxaan u hambaleynayaa kooxdeyda, sababtoo ciyaartooyda si cajiib badan ay u ciyaareen. Waxaan ahayn kuwo dadaal aan u yareen, waxaan sameynay xawaaro dheeraad ah, si dhaqsiyan kubadda u wadanay, wax kasta ayaan sameynay, laakiin mararka qaar markii aan kubadda lumino ayaan xaalad halisa galaynay. Wax walba ayaan sameynay, laakiin waynoo suurageli waasay, ugu dambeyntiin waa nagala badiyey. Mar uu ka hadlayay aragtida ku aadan loolanka horyaalka, wuxuu yidhahday waxaa muuqatuu dhahayay inaysan suuragal ahayn Liverpool inaan soo qabanno, sababta wuxuu yidhahday kooxda aan la tartameyno waa koox ku jirto dhahay marxaladooda ugu fiicneed ebed, sababtoo ay 16 kulan ciyaareen, 15 kulan ka mid ay guuleysteen. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey cunsuriyadda gudaha garoonka dhacday, wuxuu yidhahday dabcan waa maqlay arrinkaas, wax la aqbali kara ma ahan, waxaan rajeynayaa kooxda dabcan inay tillaabo qaadi doonto. Sidoo kale wax walba oo looga hortaga cunsuriyadani waan garab istaagi doona, ayuu ka dhawaajiyay Pep Guardiola. Markaanaan fiirin statistics ama xogaha kulankan laga diiwaan geliyay, waxaa la leeyahay taariikh ahaan horyaalka heerka koowaad Ingiriiska ebed ma aysan dhicin koox 14 dhibcood hogaanka looga qabtay inay soo laabtaan horyaalka qaadaan, weligeed ma aysan dhicin. Haddii City ay sameyn doonto waa la arki doonaa. Dhinaca kale waxaa leeyahay kooxda Man United markii ugu horeystan bishii Mars ayay sameeyeen laba kulan oo isku xigta Premier League inay guuleystaan. Sidoo kale Josep Pep Guardiola waa bandhigiisa ugu xumaa macalinimo markii loo fiiriyo 16 kulan oo koox hogaaminayo in 32 dhibcood uu helay dhammaan waayihiisa ciyaaro 10 sano iyo ka badan ku xeendaaban. Pep ma aysan dhicin 16 kulan ugu horeyso macalin uu yahay 32 dhibcood inuu helo. Dhinaca kale Guardiola intii uu macalin ahay laba season ayay ku dhacday laba guul daro garoonkiisa inuu kula kulmo kulamada horyaalka. Xilli ciyaaradaas waxay kala ahaayeen 2014, 2015 Bayern Munich asoo hogaaminaya laba kulan laga badiyey, halka asigoo Barcelona jooga 2008, 2009 laba kulan laga badiyey. Haddana xilli ciyaareedka aan dhammaanin ayuu sii marayaa haatan garoonkiisa laba kulan in looga badiyey. Kale Anthony Martial 13 kun ugu dambeysay Premier League lagu soo bilaabay 10 gool ayuu ku lug yeeshay, lix gool uu dhaliyay, afar gool oo caawinaad ka geystay. Marcus Rashford markii aan firino 21 kun xilli ciyaareedka uu dhaliyay dhammaan tartamada kala duwan 13 gool ayuu wiilkan dhaliyay, wuxuuna barbaray bandhigiisa ugu fiicnaay oo uu dabcan Man United ka sameeyo, waana laba xilli ciyaareed oo kala duwan. Xilli ciyaareedkii hore 2018, 2019 wuxuu sameeyey 47 kulan oo wiilkan ciyaaray, 13 gool uu ku dhaliyay, halka xilli ciyaareedkii 2017, 2018 52 kulan uu ciyaaray, 13 gool uu ku dhaliyay. Haatanna 21 kulan iyo 13 gool uu maraa. Marka wiilkan waxa uu soo wada waxaan caadi ahayn. Sidoo kale kooxda Manchester United marka la fiiriyo Premier League sideed gool kulaad ayaa loo dhigay, afar ka mid ah way dhaliyeen, waana kooxda ugu badan xilli ciyaareedkan Premier League ee gool kulaad loo dhigo. Maxaa u xigi doona labadan naadi? Dhanka Man City markaan fiirin, waxay iska soo gabagabeyn doonaan UEFA Champions.
Champions League, ayagoo kulanka ugu dambeeya gruupka la ciyaari doona kooxda Dinamo Zagreb, ciyaar Arbacada la dheeri doono. Sidoo kaleetana kooxdan hore ay ugu soo baxeen wareegga 16aad, halka Man United Khamiista ayagana ay la ciyaari doonaan kooxda AZ Alkmaar, naadiga Dutchka eh. United hore ayay usoo baxeen, laakiin haddii laga guuleysto kaalinta labaad ee gruupka kaga soo bixi doonaan. Waxay u baahan yihiin guuldaro inay ka fogaadaan kulankan si ay gruupkooda kaalinta koowaad kaga soo baxaan. Labadan kooxood Premier League waxay ciyaari doonaan ama dib ugu soo laaban doonaan taariikhda markii tahay 15-ka December ama Axadda dambe ciyaari doonaan. Man United waxay soo dhaweyn doontaa Everton, halka City ay safar u aadi doonaan kooxda Arsenal. Daba sheekooyinka kulankii Manchester Derby waxaan kusoo gabagabeynaynaa saddex waxyaabood oo Man United ka caawisa inay dhigeeda City ka badiyaan. Midda koowaad waxay tahay counter attack ama weerar celiska nafta looga qaado kooxda City. 30-ka daqiiqo ciyaarta ugu horeysa waxaa ku dhacda kooxda City inay daawadayaal ahaadaan. Man Unitedna waxay sameeyeen xawaaro waali ah oo dabcan ciyaartan xilli hore ay ku qatami kareen. Weliba Ole shaxda u adeegsada 4-2-3-1 waxay noqotay mid cajaa'ib badneed. Marka waxaa leeyahay kow, Guardiola waxaa lagu dilay counter attack oo kooxdiisa nafta looga qaaday. Weliba Marcus Rashford, Anthony Martial iyo Daniel James, Guardiola ayaa qirtaba inay adagtahay saddexdaas weli in la celiyo xawaarahooda waalida ah. Qodobka labaad ee Man United ka caawiyay guul inay City ka helaan waxay tahay daafac xumida kooxda Man City. Man City xilli ciyaareedkan waxay sii mareen in laga dhashay 19 gool. Xilli ciyaareedka hore waqtigan oo kale Premier League markii la fiiriyo kooxdan waxaa laga dhashay 9 gool ayaa laga dhashay. Waxay ka dhigan tahay marka in 10 gool ka badan ay dheer yihiin isla waqtigan kale kulamada xilli ciyaareedka hore ciyaar. Waxay ka dhigan tahay marka daafaca kooxdan iska furan 16 kulan 19 gool laga dhashay inay sababtay in 14 dhibcood ay kooxda Liverpool ka hooseeyaan. Sidoo kale arrinka saddexaad ee kooxda Man United ku garaacay City waxay ahayd farqiga uu sameeyey Aaron Wan-Bissaka oo jeebka ku ritay Raheem Sterling iyo dhammaan ciyaartoyda kooxda Man City garbaha ka duulaan. Waxaa la islahay goorme ayuu kaalintiisa qaadan doonaa Aaron Wan-Bissaka, laakiin wuxuu la sugayay taageerayaasha Manchester United kulan noocan oo kale kaalintiisa inuu qaato. Si lamida lama dhayilsan karo Harry Maguire oo asigana sameeyey excellent performance markii loo fiiriyo kubadihii halista badnaa ee uu dabcan kooxdiisa Man United ka difaacay. Labadan daafac ay ku fadhiyaan 130 milyan oo pound, kaalintooda si sax ayay u qaateen. Haddii aan usoo laaban Aaron Wan-Bissaka, kulankii Manchester United Man City dhexmar wuxuu sameeyey shan jallaafo oo guul ku dheehan, toddoba jeer oo kooxdiisa kubadda ka fogeeyey, laba jeer oo halis badan ayuu kubadda carqaladeeyey. Wuxuu sameeyey bandhig heer sara. Fariinna wuxuu u diray tababaraha xulka Ingiriiska hogaamiye Gareth Southgate. Waa la ogyahay inay Ingiriiska joogaan Trent Alexander Arnold, Kyle Walker iyo xidigo kaleeto, laakiin Aaron Wan-Bissaka wuxuu mudanyay mudnaantiisa inuu gashto fanaanada xulka Ingiriiska. Anagoo bartan kaga jirna aan ku celiyo weli anagoo bartan kaga jirna barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha, daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar. Bal markaan aan fiirina Maxamed Saalax oo qayb ka ah dabcan ciyaartooyda ciwaanada sameeyeen shalay markii loo fiiriyo kooxdiisa Liverpool guusha ay gaartay Premier League waa baab kale iyo dabcan inay haatan Man City 14 dhibcood ka sarreeyaan, laakiin focuska aan saarna Saalax shakhsiyadiisa. 100 kulan Premier League ayuu kasoo muuqday, wuxuuna ku dhaliyay masaarigan 63 gool. Wuxuu noqday ciyaaryahanka afraad ee Premier League ugu wanaagsan markii loo fiiriyo 100 kulan iyo goolasha lagu dhaliyo. Waxaa ka bandhig wanaagsan oo kaliya saddex ciyaaryahan, waxayna kala yihiin Alan Shearer oo 100kiisa kulan Premier League ugu horeeyay ku dhaliyay 79 gool, Ruud van Nistelrooy oo 100kiisa kulan ugu horeeyay Premier League 68 gool ku dhashay, iyo Sergio Kun Aguero oo dabcan 100kiisa kulan ugu horeeyay Premier League 64 gool ku dhaliyay. Kaalinta afraadna waxaa galay 27 jirka masaariga Maxamed Salah oo 100kiisa kulan ugu horeeyay Premier League ku dhaliyay haatan 63 gool. Markaana u duulna dhinacaasi Spain, mucjisada Messi uu sameeyay aan aadno. Messi si rasmi wuxuu u noqday ciyaaryahanka La Liga Spain hat-trick ama saddexleed ugu badan dhaliyo. Wuxuu macsalaamay ama u dhaafay saaxiibkiisii Cristiano Ronaldo kubadda cagta ku xifaaltamaan. Horeyna Messi iyo Ronaldo waxay La Liga Spain kaga dhaliyeen min 34 hat-trick, laakiin haatan Messi keligiisa ku noqday darajadaas, 35 hat-trick ayuu ka dhaliyay. Barcelona ciyaartii ee 5-2 kaga badiyeen kooxda Real Mallorca, markii laga soo tagay saddexleydii Messi, silamada waxaa shabaqa gaareen Antoine Griezmann iyo Luis Suarez oo dabcan dhaliyay mid kamid ah goolashiisa ugu quruxda badnaa waayihiisa ciyaareed, sida uu Luis Suarez qirtay. Annagoo dabagal sameynana waxaan booqanay page-ka rasmiga FC Barcelona iska leedahay. Qodobo muhiim ayay kasoo calaameeyeen Lionel Messi waxyaabihii uu sameeyey. Kow, waxay leeyihiin 35 hat-trick La Liga Spain keligiisa hanaanka iskale ay leeyihiin. Wuxuu barbareeya dheheen Cristiano Ronaldo markii uu Celta Vigo saddexley ka dhaliyay. Haatan waxay leeyihiin saddexleyda uu ka dhalishay kooxda Real Mallorca waxay ka dhigan tahay Messi keligiis inuu yahay taariikhda ciyaaryahanka La Liga Spain hat-trick ugu badan ka dhaliyo. Qodobka labaad ee soo qaateen website-ka Barcelona wuxuu yahay wuxuu la wareegay hogaanka El Pichichi ama wuxuu la wareegay hogaanka La Liga Spain dhanka goolasha. 12 gool ayuu Messi leeyahay. Karim Benzema wuxuu leeyahay 11 gool. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen website-ka Barcelona in Messi haatan uu sameeyey 14 xilli ciyaareed isku xigta La Liga Spain inuu dhalanayo ama uu gaarayo xisaabta laba godlaha, oo markii ugu yartay Messi 10 gool ayuu ka dhalinayaa.
14 xilli ciyaareed isku xigta La Liga Spain. Haddaba meeshaas markii ay taagan tahay, waxaan booqanay page-ka ee leedahay shabakada Squawka oo 14-ka xilli ciyaareed, xilli ciyaareedkaasi goolasha u dhaliyay Messi noo soo bandhigtay. Xilli ciyaareedkii 2006 2007 Messi wuxuu dhaliyay 14 gool. Xilli ciyaareedkii 2007 2008 Messi wuxuu dhaliyay 10 gool. Xilli ciyaareedkii 2008 2009 markuu Guardiola imaaday, Messi wuxuu dhaliyay 23 gool. Xilli ciyaareedkii 2009 2010 wuxuu dhaliyay 34 gool. Waxaan ka hadlaynaa La Liga Spain oo kaliya. Xilli ciyaareedkii 2010 2011 wuxuu dhaliyay 31 gool. Xilli ciyaareedkii 2011 2012 La Liga Spain wuxuu ka dhaliyay 50 gool. Xilli ciyaareedkii ahaa 2012 2013 wuxuu ka dhaliyay 46 gool. Xilli ciyaareedkii 2013 2014 La Liga Spain wuxuu ka dhaliyay 28 gool. Xilli ciyaareedkii 2014 2015 wuxuu ka dhaliyay 43 gool. Xilli ciyaareedkii 2015 2016 Messi wuxuu dhaliyay 26 gool. Xilli ciyaareedkii ahaa 2016 2017 Messi wuxuu dhaliyay 37 gool. Xilli ciyaareedkii 2017 2018 Messi wuxuu dhaliyay 34 gool. Xilli ciyaareedkii 2018 2019 wuxuu dhaliyay 36 gool. Xilli ciyaareedkan 2019 2020 haatan Messi wuxuu marayaa 12 gool. Sidaas ayuuna wuxuu ku sameeyay rikoor ah in 14 xilli ciyaareed isku xigta La Liga Spain markay ugu yartahay 10 gool horyaalkan uu ka dhalinayo. Aan ku laaban website-ka rasmiga Barcelona iyo taxliilka Messi ay ka sameynayeen. Qodobka afraad ee soo qaateen waxay leeyihiin weli Messi baaqi waxa uu ah bandhig kale qurux badan inuu sameeyo. Haatan waxay leeyihiin xilli ciyaareedkan 7 gool ayuu wuxuu ka dhashay xerada ganaaxa banaankeeda. Shanta reer Yurub ugu caansan markii la fiiriyo waa ciyaaryahan kaalinta koowaad kaga jiro markay ay noqoto kubadaha laga dhalay xerada ganaaxa banaankeeda. Waxaa ku xigaan ciyaartooyda kale ah Radja Nainggolan oo Cagliari u ciyaaro iyo Sabitzer oo u ciyaaro kooxda RB Leipzig oo ayagana min afar gool ka dhashaan xerada ganaaxa banaankeeda. Marka Messi meel walba asiga ku horeeyo, sidaas ayay dabcan leeyihiin FC Barcelona website-kooda rasmiga taxliilka ay Messi ka sameeyeen. Sidoo kaleeta mudnaanta Luis Suarez isagana wuu leeyahay. Ninkan Uruguay ugu dambeyntii kooxda Real Mallorca u dhineed ugaarsiga uu ku hayo kooxaha La Liga Spain, Mallorca uu ka takhalusay. Haatan Suarez si rasmi waxay kaga dhigantahay La Liga Spain 28 naadi ciyaaryahankan ka hortagay, 28-ka naadiba gool ayuu ka dhaliyay. Marka Luis Suarez waxaa leeyahay koox Spain dhaafta ma lahan, dhammaan 28-ka naadi La Liga Spain uu ka hortagay koox walba gool ayuu ka dhaliyay. Wadarta guudna wuxuu ka dhaliyay 139 gool. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkan dabagalka ciyaaraha. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar. Bal markaanan aadna Italian Serie A. Ugu dambeyntii marwada duqda majaraha ayaa loo qabtay kooxda Lazio meel saartay guuldaradii ugu horeysay xilli ciyaareedkan Juventus ku dhacday, ciyaar 3 gool iyo 1 looga badiyay. Sidoo kaleeta ciyaartan saddex waxyaabood ayaa laga bartay oo Juventus ugu dambeyntii guuldaro la dhadhansiiyey. Haddaba saddexda waxyaabood maxay tahay? Qodobka koowaad waxay tahay ugu dambeyntii Juventus waa lasoo ileeyay rikoorkeedii guuldaro la'aanta xilli ciyaareedkan. Haatan hogaanka laba dhibcood nadiif waxaa kaga haysa kooxda Inter Milan. Maurizio Sarri kooxda uu hogaamiyo waxaa meel saarta naadiga high flying SS Lazio oo u qalanta guusha markii la fiiriyo ciyaartan waxa ay ka sameeyeen iyo foomka xilli ciyaareedkan Lazio ay ku jiraan. Lazio hore waxay usoo badiyeen lix ciyaarood oo isku xigto. Sidoo kale Serie A Talyaaniga waxay ka dhaliyeen 33 gool, 14 kulan ciyaareen, kaalin saddexaadna way fadhiyeen. Xalayna waxa ay sii sameeyeen iskoorkan ayay sii badinaysaa. Haddaba waxaa leeyahay marka qodobka koowaad la barta waxay tahay Sarri iyo Juventus guuldaradii ugu horeysay xilli ciyaareedkan la dhadhansiiyey. Qodobka labaad ee kulankan laga barta waxay tahay ee muhiimka ah goolhaya Szczesny oo kaalintiisa qaatay. Inkastoo dabcan goolayahan saddex gool laga dhaliyay, haddii uusan goosha asiga ku jiri lahayn Juventus waa hore la kala diri lahay. Casaankii uu qaatay ninka lagu magacaabo Juan Cuadrado ciyaarta dhinac ayay u riday, sababta Juventus 10 ciyaaryahane kaliya ninka badbaadiyay wuxuu ahaa Szczesny oo dabcan goolkulaad ka celiyay Ciro Immobile, kadibna wuxuu sameeyey badbaado kale oo cajaa'ib badan isla kubaddaas ka dhalatay. Maurizio Sarri waa inuu u mahad celiyaa goolahihii Szczesny iyo dabcan bandhigii heerka sare uu kulankan ka sameeyey. Qodobka ugu dambeeya waxay tahay ugu dambeyntii VAR oo ciqaabay kooxda Juventus ayaa laleeyahay. Marar badan waxaa dhacday Serie A Talyaaniga muran xoogan oo ku aadan in aaladda VAR go'aanada kasoo baxo loogu qafiifiyo kooxda Juventus, laakiin go'aankii ka dhacay Stadio Olimpico ma ahayn mid Juventus u roonay. Casaankii la siiyey Juan Cuadrado qadii 67aad, ninka lagu magacaabo Juan Cuadrado takalkii ama jallaafadii uu ku sameeyey Manuel Lazzari, garsoorku wuxuu arkay inay ahayd jallaafo macquul ah oo calaamad digniinta ayuu siiyey, laakiin markii uu ku laabtay aaladda VAR wuxuu arkay jallaafadii uu sameeyey Cuadrado ula kac inay ahayd, kadibna wuxuu siiyey casaan toos ah. Ciyaartana dabcan waxay isbedeshay markii garoonka laga saaray Colombiyaanka madaalaha ah. Marka waxaa ugu dambeyntii waxaa leeyahay VAR oo sabab u noqotay Juventus inay guuldaradii koowaad xilli ciyaareedkan ku dhacdo. Ugu dambeyntii barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha waxaan kusoo gabagabaynaynaa kooxda FC Bayern Munchen oo god ku dhacday kadib markii kulankii adkaa ay la ciyaareen Borussia Mönchengladbach 2-1 looga badiyay. Tan waxay ka dhigantahay haatan FC Bayern Munchen hogaanka Bundesliga Jarmalka in looga hayo 7 dhibcood, waxayna ku jiraan kaalin toddobaad. Horyaalka waxaa hogaaminaya Borussia Mönchengladbach, waxaana ka harsan saddex kulan oo kaliya wareega koowaad ee Bundesliga Jarmalka in lasoo gabagabeeyo. Kooxda RB Leipzig oo kaalinta labaad ku jirto, hogaankana hal dhibcood looga hayo, ayagana waxay gaareen guul muhiim ah kadib markii 3-1 ay kaga badiyeen kooxda TSG Hoffenheim, iyadoo dabcan Timo Werner uu shabaqa gaaray. Dhinaca kale Borussia Dortmund waxay kala direen kooxda Fortuna Dusseldorf, waxayna kaga badiyeen 5 gool 0. Dortmund waxay ku jiraan kaalin saddexaad, iyadoo dabcan hogaanka looga hayo shan dhibcood. Kulankan ciwaanada.
Waxaa qaatay wiilka Ingiriiska Jadon Sancho oo laba jeer shabaqa gaaray, sidoo kaleetana bandhigiisa heerka sarena gool ayuu caawinaad ka geystay. Silamada aan ku celiyo, silamada Marco Reusna laba jeer ayuu shabaqa gaaray, halka Thorgan Hazardna uu gool dhaliyay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeeni dabagalka ciyaaraha. Fadlan aragtidaada ka dhiibo waxyaabihii Yurub ka dhaco aan dabagal ku sameynay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Salaamu calaykum.